Dadka ka ganacsada suuqa xoolaha, gaar ahaan ariga ee degmada Dhobley, ayaa cabasho ka muujiyay isticmaalka doolarka iyo adeegsiga EVC-ga, taasi oo ay sheegeen inay caqabada kala kulmaan kadib marka xoolaha, gaar ahaan ariga, ay ku iibsadaan lacagta shilinka Soomaaliga, maciishadana looga iibiyo lacagta doolarka, taasi oo hoos u dhigaysa qiimaha xoolaha, gaar ahaan ariga. Haddaba qaar ka mid ah dadka ka ganacsada xoolaha, gaar ahaan ariga, iyo sidoo kale dadka reer miyiga ah ee dhaqda ariga oo aan kula kulmay suuqa xoolaha ee degmada Dhobley ayaa iga warbixiyey caqabadaha ay kala kulmaan adeegsiga lacagta shilinka Soomaaliga kadib marka ay iibsadaan xoolaha, gaar ahaan ariga.
Alxamdulilah, niyow, haddii aan ka hadlo suuqa jawigiisa ama xoolaha malaha ganacsiga, saamaynta lacagaha qalaad sida lacag Soomaalida waxaa ka mid ah saamaynta. Hadda geela oo kale waxaan ku gadanaa lacag Kenya, hadda lo' maba jirto khadka ka baxayada ariga, laakiin saamayn weyn ayaa ku imaaday. Lacag Soomaali ayaa ariga lagu iibiyaa. Lacag Soomaaliyana waxaa dhulka laga qaadi mahayo oo calankeeda ayaa sii dhacayo. Marka saamaynta intaa weeyo xagga lacagta. Meeshaas dhibaataa uga imaanaysa dadka reer miyigii ama xoolaha wato oo kale. Xoolihii waxay soo safristeen ari oo kale, lacag Soomaaliya ku beddesheen. Lacag Soomaalida waxay rabaan inay ku danaystaan dadweynihii oo bakhaarada la aadaan oo raashin ku gataan oo sokor ku iibsadaan oo dhar ku gataan. Waxaa la dhahay doolar noo keena. Taa waa dhibaato caaqibad weyn ku ah dadka xoolaha keena reer miyiga ayaan dhihi karnaa. Dawladda waxaan u joodin lahaa baaqa meel dawladda dhammaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay marka koowaad dad isku filan noqda, lacagtiinna kor u qaada, noo beddela lacagtan way dhacday, tukal noogu beddela lacagaha qalaad ee saamaynta keenay. Dadkan ay dhaheen doolarna khadka ka saar ayaan dhihi lahaa dawladda sharafta leh.
Marka koowaad iyo marka labaad aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkan waa mid loo baahnaa in la isweydiiyo. Suuqa Dhobley haddii aan ka hadlo xagga xoolo dhaqatada iyo dadka deegaankaba aad bay ugu rafaadsan yihiin, waayo lacagtii waxay maraysaa lacag Soomaalida xoolaha lagu gadaya. Xoolaha maadaama lacag Soomaali lagu gadayo, ma lacag Soomaalida hataa taxi kaama qaadanayo, gaariga taxiga ee xaafadaha u raacayso kaama qaadanayo. Marka meesha maamul baa ka jira, dowlad baa ka jirta. Waxaan soo jeedin lahaa maamulka iyo dadka deegaanka ee milkiilayaasha aba inay hawshaa ka hadlaan. Lacagta doolarka ahee na dhex socotana nalaga joojiyo, ilaa annaga Soomaali waan lacagta shilin Soomaaliya ku qoran yahay inuu shaqeeyaan jecelnahay. Marka dhib weynna waa ka jiraayo, dadkii dee isku wada mid maaha. Wiil yar baa waxaa laga yaabaa inuu tuulo kale dugsi kaaga dhigto ama iskuul kaaga dhigto. Dee lacag Soomaaliya intaa dhiibtana meesha ma tegi karto. Lacagta aad ku bedelan lahaydna lacagtii oo dhan baaba lagaaga qaadani. Marka ma cunug baad siini mise meel baad u diri? Marka waxaan dhihi lahaa dowladda hawshaa aad inay hoos ugu fiirisan jeclaan lahaa.
Wixii macnaha gacanyarada ahaa waa arigaa. Mujtamaana u badan yahay, u badan yahay ee soo galo soo waxa u badan yahay ariga. Ariga deegaanka anta tabar ah, danleyda ah, waxay iibsadaan arigaasay gataan, ay suuqa keensadaan. Waa haweenka iyo yaani dadka danleyda ah ama kawaanleyda oo kale, arigaasaa lagu noolyahay. Marka ariga xaggiisa neefka markaad ku gadda 2 milyan, 2da milyan waxay u baahanaysaa suuqa markaad la aado saraf bay u baahanay. Sarafka waxay 2da milyan waxba ma aha. Marka waxay noqonaysaa lacag $40 ah, waa 42, 41 meeshaa la sarfayaa, waxba maaha. Marka ninkii ganacsiga ahaa ee kor ka keensaday markuu u baahdo lacagtaa inuu macnaha loo sarfo, meesha 4,200,000 baa ku baxayso. Markuu qaato waddamadii uu ariga ka soo iibsanaya la tagana waa 2,300,000, 2,500,000 buu ka yahay, 3,500,000, 3,200,000 saasuu ka yahay. Marka caqabadda horta badan aan haysato waa xagga ariga iyo sarafka. Lacagta waa lacagta shilin Soomaali waay. Annaga Soomaali baa nahay, shilin Soomaali waay. Haddii dollar aadno ama Kenya wada aadno, waxaa noqonaysaa Soomaalinimadii baa meesha ka baxayso.
Maxamed Cali, RTN, Dhobley.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.